Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd sannadkii 1876dii markii ugu horreysay oo la arkay waxa maanta loo yaqaano telefoon. Waxaana lagu arkay gacanta hal abuuraha weyn ee reer Maraykan ee asalaan ka soo jeeda Scotland, UK, Alexander Graham Bell. Hindisahan telefoon Alexander wuxuu ka dhigay mid ka mid ah aqoon-yahanada hal abuurayaasha ah ee dunida ugu muhiimsan. Dhanka kalena wuxuu muddo yar kadib ikhtiraacani telefoon Alexander ku biiray maalqabeennada dalka Maraykanka. Laakiin ma yahay Alexander shakhsiga runta ah ee hindisay telefoonka? Dhanka kale waxaa jira aqoon-yahano badan oo lagu sheegay in ay ayagan hindiseen telefoonka, sida Alishak Roy iyo Yohan Philibris. Haddaba halkaani waxaa ka muuqda isku qasnaan taariikheed oo raggaani oo idil ka mid ma ahan aqoon-yahankii ikhtiraacay telefoonka. Laakiin shakhsiyaadkani waxay ka qayb qaateen horumarinta telefoonka. Sidaas daraaddeed waxaan isku daynay in aan ogaanno shakhsiga dhabta ah ee ka dambeeyey hindisaha telefoonka. Waxaan dhex maquurannay qoraalladii badnaa ee laga qoray telefoonka. Waxaana in badan akhrinay inuu Alexander Graham Bell yahay ninkii hindisay telefoonka. Laakiin waa aan sii wadnay safarkeennii aan ku baadigoobaynay aqoon-yahankii dhabta ahaa ee ka dambeeyey ikhtiraaca telefoonka. Aakhirkii waxaan ogaanay dhacdo in badan na murjisay, waxaana la kulannay aqoon-yahan taariikhda ay dulmisay, kana saartay islamarkaana ka fogaysay liiska aqoon-yahanada hal-abuurayaasha ah, asigoona dhan kala mudnaa in liiska hal-abuurayaasha looga qoro nambarka koowaad maadaama uu ahaa aqoon-yahankii ikhtiraacay telefoonka. Laakiin nasiib darro, taariikhda ayaa u cadaalad fali weysay islamarkaana dulmisay, kalana safatay nin lagu tuhmaya inuu xaday fikraddiisa, kaa oo lagu magacaabo Alexander Graham Bell. Runtii Alexander ma ahan aqoon-yahankii hindisay telefoonka. Haddaad aaminsaneed in Alexander Graham Bell yahay aqoon-yahankii hindisay telefoonka, hadda isa sax oo ogow inuusan ahayn ninkii ikhtiraacay telefoonka. Aqoon-yahanka dhabta ah ee telefoonka ikhtiraacay oo hindisaha telefoonka wakhti iyo dadaal badan ku bixiyey, islamarkaana dhibaato badan u maray oo xitaa naftiisa khatar u gashay, taariikhdan ay sii dulmisay, laakiin cadaalad helay 120 sano kadib dhimashadiisii, waa Antonio Meucci, hal abuuraha dhabta ah ee ikhtiraacay telefoonka. Haddaba Antonio Meucci maxaa ka taqaanaa noloshiisa? Kumuu ahaa? Maxaana ku kallifay inuu ikhtiraaco telefoonka? Waddankee ayuu u dhashay? Maxaana kala qabsaday asiga iyo shakhsiyaadkii ka dhacay ikhtiraaciisa, kadibna ka cootay xoolaha tirada badan ee xaaraanta ahaa? Wuxuu Antonio Meucci ku dhashay sannadkii 1808dii magaalada Florensa ee dalka Talyaaniga, waxaana dhalay aabba ka tirsanaa ciidanka booliska ee magaaladaas Talyaaniga ku taalla ee Florensa. Waxaana Antonio la dhashay siddeed carruur, asiga ayaa ilmaha aabbihii curad u ahaa. Afar ka mid ah ciyaalka la dhashay Antonio yaraanta ayay ku geeriyoodeen. Antonio oo weli aan qaan gaarin ayaa ku biiray iskuul lagu barto makaanikada, wuxuuna noqday ardaygii ugu da'da yaraa ee laga diiwaan geliyey iskuulkaasi. Antonio ayaa gaajo iyo fakhri daran dartii ugu haray waxbarashadiisa, wuxuuna noqday nin waardiye ah, ilaaliyana guri albaabkii. Sanad kadib uu waardiyanimadaasi lacag ka helay ayuu dib ugu laabtay waxbarashadii, waxaana u suuro gashay inuu dhammaystirto waxbarashada. Kadibna wuxuu shaqo ka helay masrax ku yaallay magaalada Florensa. Intii uu masrax shaqaalaha ka ahaa ayay isbarteen qoftii ay nolosha wadaagi lahaayeen, taa oo lagu magacaabo Ester, waxayna ayadana ka mid ahayd shaqaalaha masraxa. Antonio ayaa Ester guursaday sannadkii 1934tii. Muddo kadibna Antonio wuxuu fursad shaqo oo ka lacag badan mid uu hadda ku haysto gudaha magaalada Florensa ka helay magaalada caasimadda u ah Kuuba ee Havana, taa oo ah dib u dayactiridda masraxa weyn ee magaalada iyo ka shaqayntiisa. Antonio ayaa inta uu joogay Havana la soo baxay mawhibadiisa oo wuxuu ikhtiraacay mishiin lagu sifeeyo biyaha. Dhanka kalena wuxuu saaxiib la noqday dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka weyn ee magaalada Havana, wuxuuna Antonio hormariyey adeeg koronto ku shaqeeyo oo lagu daaweeyo dad ka xanuunsan kala goysyada. Antonio ayaa sannadkii 1950kii u guuray dalka Maraykanka, gaar ahaan wuxuu degay magaalada New York, wuxuuna Antonio ku dhammaystiray gudaha magaalada New York qaar ka mid ah cilmibaaristii uu ku soo bilaabay gudaha jasiiradda Kuuba. Dhanka kale waxaa jiray xanuunka rheumatismka kaa oo haleelay xaaska Antonio, wuxuuna xanuunkani ka sii daray oo xaaskiisa aad u sii xanuunsatay sannadkii 1854tii, ilaa kolkii dambe xaaladdeeda gaartay meel liidata oo awoodi waysay inay socoto, waxayna isku beddeshay qof xanuunsan oo sariir saaran. Antonio waa faqiir oo ma kari karo inuu mar kasta ag taagnaado xaaskiisa, waayo wuxuu ku qasban yahay inuu shaqeeyo si ay labadood u helaan lacag ay noloshooda ku socodsiiyaan. Sidaas daraaddeed Antonio wuxuu ku khasbanaaday inuu xal raadiyo, xalkaas oo ah sidii uu shaqadiisu aadi lahaa, dhanka kalena daqiiqad kasta oo ugu warqabi lahaa xaaskiisa Ester. Sida hore loo sheegayba, baahi ayaa sababta in wax la hindiso. Sidaas daraaddeed.
Antonio wuxuu farsameeyey aalad yar oo codkiisa gaarsiinaysa xaaskiisa Esther, asigoo codkaas sii dhex maraya fiilo xiriirsan min goobtiisa shaqada ilaa qolka ay jiifto xaaskiisa Esther. Antonio ayaa ahaa, sidaan hore u sheegayba, nin sabool ah oo aan xoolo badan haysanin. Si uu hindisihiisa u miro dhalo oo hal abuurkiisa horumar u gaaro, ayuu mid ka mid ah wargeysyada magaalada New York ku daabacay hindisihiisa cusub. Ujeeddada uu tallaabadan u qaaday waxay ahayd inuu helo qof maalgeliya hindisihiisa, laakiin Antonio isku daygan wax guul ah kama gaarin. Waa uu waayey qof la soo xiriiro oo maalgeliya hindisihiisa. Mar kale ayuu tallaabo qaaday oo wuxuu iska iibiyey gurigiisa si lacagta uu ka helay guriga uu ugu maalgeliyo hal abuurkiisa, laakiin haddana mar labaad ayuu fashilmay oo guul la sheegi karo uma keenin lacagtii ugu soo xarootay iibka guriga. Ilaha qaarna waxay sheegayaan in ay khiyaaneen qaar ka mid ah asxaabtiisa. Haddaba Antonio waxaa ku dhacay guri la'aan, waxaana caawiyey mid ka mid ah saaxiibadii, kaa oo Antonio ku dhahay: "Iska deganow gurigan ilaa aad ka baxayso xaaladdan." Mar saddexaad ayuu Antonio tallaabo qaaday oo wuxuu xafiiskooda ugu tagay madaxda shirkadda telegaraafka ee lagu magacaabo Western Union, wuxuuna ka dalbaday inay maalgelin ku sameeyaan hal abuurkiisa. Laakiin nasiib darro, way diideen inay maalgeliyaan hal abuurka Antonio. Diidmadaasi oo ku keentay Antonio inuu si xun u niyad jabo. Antonio isma dhiibin ee haddana wuxuu isku dayay inuu qaado tallaabo kale, wuxuuna aaday xarunta bixisa shahaadada batantaha hal abuurnimada si uu u soo diiwaan gashto hindisihiisa. Laakiin mar saddexaad ayay dharbaaxa kulul kaga dhacday wejiga oo wuxuu iska bixin waayey $10kii ee lagu diiwaan gelin lahaa ikhtiraacisa. Sidaas daraaddeed Antonio wuxuu ka soo laabtay xarunta asigoo si xun u niyad jabsan, wuxuuna soo raacay si uu gurigiisa u soo gaaro doon. Intii uu saarnaa Antonio doonta, Antonio wuxuu aad ugu murugaysnaa fashalkii ka soo qabsaday xarunta bixisa shahaadada batantaha hal abuurnimada. Laakiin maxaa ku dhacay intii uu saarnaa doonta? Intii uu saarnaa doonta ayaa si lama filaan ah u qaraxday doontii, oo dadkii saarnaa doonta qaar way dhinteen, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Antonio nasiib wanaag ama ayaan darro, taa doontaba ku sheege, waxaa soo gaaray dhaawac kaa oo sababay in la dhigo isbitaalka. Haddaba Antonio waxaa u soo gurmaday xaaskiisa Esther oo iyaduba xaaladdeeda caafimaad iska liidatay. Dhanka kalena Esther xoolo badan ma hayso ay ku daaweyso odaygeeda. Sidaas daraaddeed waxay iibisay dhammaan wixii aqalka yaallay oo gadmi karay, waxaana ka mid ah waxyaabaha ay iibisay telefoonkii uu hindisay saygeeda. Lacagtii ugu soo xarootayna waxay ku daaweysay odaygeeda. Markii uu bogsaday Antonio islamarkaana ka baxay isbitaalka, wixii ugu horreeyey oo xasuustay waxay ahayd ikhtiraacyadiisii, gaar ahaan telefoonka. Isla markiiba xaaskiisa Esther ayuu weydiiyey meesha uu ku dambeeyey telefoonka. Ayadana waxay u sheegtay in ay iibisay, xoolihii ka soo xaroodayna ay asiga ku dabiibtay. Antonio ayaa ku dhahay xaaskiisa, "Yaad ka gadday?" Ayadana waxay ku jawaabtay, "Waxa iga gatay nin iibsada alaabaha mustacmalka ah." Ganacsadahaasi ayay xaaskiisa u tilmaamtay. Kadibna Antonio wuxuu si toosa u aaday ganacsadihii, wuxuuna weydiiyey alaabtii uu Esther ka iibsaday qofka ka sii gatay. Ganacsadihii wuu xasuusan waayey qofka ka iibsaday telefoonka, laakiin ninka gatay telefoonka waxaa loo malaynayaa inuu yahay Alexander Graham Bell, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta umuurtaasi. Antonio ayaa dib ugu soo laabtay gurigiisa asigoo fara maran, laakiin maalmo kadib ayuu wuxuu joornaal ku arkay qoraal aad ugu nixiyey, ka oo ahaa in aqoon-yahan Alexander Graham Bell hindisay aalad cusub oo sahlaysa in dadka si fudud u xiriiri karaan, waxaana lagu magacaabaa aaladdaasi telefoon. Arrintaani Antonio waa qaadan waayey. Dhanka kalena waxaa Antonio murugtiisa iyo niyadjabkiisa basiin kusii bilbilay oo xaaladda ugu sii daray kadib markii uu ogaaday in shirkadda Western Union ee diiday in ay maalgeliso hindisihiisa ay maalgelisay islamarkaana u fududaysay inuu Alexander Graham Bell guul ka gaaro dhanka hindisaha telefoonka. Antonio ayaa bilaabay wixii intaa ka dambeeyey halgan uu ku doonayo inuu xaqiisa ku soo ceshto, wuxuuna maxkamadda ka bilaabay dacwo ka dhan ah Alexander Graham Bell. Laakiin maxkamaddii ayaa ku dhahday Antonio, "La imow caddayn sugaysa in Alexander kaga horreysay hindisaha telefoonka." Antonio ayaa dib ugu laabtay kaydka xasuustiisa, wuxuuna aaday wargeyskii u daabacay islamarkaana u faafiyey qoraalkii uu Antonio ku raadinayey qof maalgeliya hindisihiisa. Laakiin nasiib darro waa la waayey qoraalkii. Asigoo Antonio xaaladdaasi ku jira ayuu dib u soo laabtay xanuunkii romatismka ee horey looga daaweeyey xaaskiisa Esther, wuxuuna xanuunkaani sababay inuu Antonio ku mashquulo xaaskiisa Esther, aakhirkiina u dhimato xanuunkii. Antonio ayaa asiga naftiisaba in badan aan ka dambaynin xaaskiisa, wuxuuna geeriyooday sannadkii 1880kii. Geeridiisa 120 sano kadib ayuu Koongareeska Maraykanka soo saaray qaraar tirsigiisu yahay 269, ka oo qeexaya In uu Antonio Meucci yahay aqoonyahanka dhabta ah ee hindisay telefoonka. Laakiin nasiib darro, weli dadweynaha adduunka waxay aqoonsan yihiin oo welibana iskuullada ku dhigtaan magaca Alexander Graham Bell.